Gabadha halkeediiga muuqata magaceeda waxaa la yidhaahdaa Aisha. Waxaa soo guursaday ama soo furay laba nin, kaasoo weliba midna ahaa janno, midna cadaab. Tusaale ahaan, markaa ku leeyahay janno iyo cadaab, midna naxariis iyo kalgacal buu tusay oo wanaag, xataa markii ay kala tegeen, isagoo maantana si wanaagsan usoo gebagabeeyey oo si qurux badan u garab taagnaa. Kanna halkuu hagardaamo iyo buuq iyo fadeexad iyo qaylo iyo stress iyo buuq uu uga furay. Horta dumarka Soomaalidu waa kuwa ugu wanaagsan, waayo sida isu garab istaagayaan. Gabadhan maanta su-aalo badan ayaa lagu turtuurayay, iyadoo weliba commentiyada lagu qorayay. 1 milyan wax ka badanna muuqaalka ay soo dhigtay ee wiilkii hore ee ay kala tegeen ee ugu horreeyey ee sida quruxda badan usoo garab istaagay, wanaagga u muujiyey, ixtiraamka u muujiyey. Nolosha marka lagu leeyahay, garab istaagga ugu badan waxaa kuu samayn kara ninkaaga, waxaana ku lumin kara oo khayrka kaa lumin kara waa isaga. Ila daawo bal iyadoo hadlaysa.
Walaalkay weeyaan, waa garabkayga weeyaan, waa waxaan ku idhahda wiilkayga aabihiisa, waa ninkaa weligiis qadaf iyo gaf iyo khalad ila soo doonanin, waa ninkaa weligiis social mediaha ii soo fadhiisan anoo qayliyey, anoo aamusanba. Waa ninka ceebtayda astura. Haddii la dhaho xataa Caaisho sidaan weeye dhahaya maaha, boqorad weeye kan dhahaya weeyaan, because waa nin raga. Waana ku farxayaa, inta ku farxo baan weliba u oynayaa. Yes, maxaan iga galay? Ma waxaan ugu farxin baa walaal? Ad ka xumaan ka dhaan. Marka walaal, waxaan idin leeyahay, muhiimaddu waxay tahay amba wiilkayga hana la siiyo amba hana loo diido, abaalkaas waanu hayaa. Shalay toolana wanaagiisa waan sheegaya, maantana wanaagiiyo 100 jibaaran baan sii sheegayaa, sababtoo ah wuu sameeyey dee. Yes, isaga baa iga samaystay. Qoftan been ma taqaano, qofkii wanaajiyana way sheegtaa, kii xumeeyana way sheegaysaa. Markaa ka gubanina walaal wiilkaas maskiinka ah. 3 sano buu maqnaa, dad leh baa arkaya. Yes, wuu maqnaa, bilaa sharci buu ahaa, bilaa sharci buu ahaa, Ireland buu joogaaye. Qofka bini aadanka xaaladaha waa jeexjeexi karaan. Kan labada tilaabo ii jira mee muu imaada gabadhiisa, muu soo booqdo meeda aabanimada iyo waxa laga sheekeeyo. Wiilkan la isku soo sawirayo maalintii views la raadinayo, wiilkaygaan 3da sano korsada lagu soo dulqorayo, waa maxay walaal? Ilaa amba aniga iniigu soo qoray, alla waa Fariid wiilkiisu haysta in la dhaho doonaya mogta. Haa, wiilka Fariid weeye saamaha. Aniga laftarkayga imam waa koriyey, Fariid saamihi walaal. Ilan social media la iska gadayaa, nolosha runtaa lama sheegayo mogta. Caayisho unbaa sheegaysay, qofna meeshaan wax runa ma sheego, qof walba been buu sheegaa. Inta lasoo boqo waxa lagu leeyahay wiilkaygaan 2da sano korinaya, dharka xataa qaar anaa u gado, uu isku soo duuduubo. Fakri weeyaan, wuu shaqaystaa, muu dhar u gado. Intuu meel iisoo istaagay kelmad qaldan igama sheegin. Markaan isqabnay, xataa haddii aan ka qaldanahay, reerkiisa weligiis kumuu dhihin Caayisha khaladkaas bay igu samaysay reerkeennaba. Ma fahamtay? Warbal sugee dheh, noloshaydi Caashaa waxaas ku qaldan muusa dhihin. Caayisha way saxan tahay inuu dhaha mooyaane. Anoo ka gardaran buu wuxuu dhihi jiray anaa ka gardaran. Weligay wuxuu qarinayay, anigii buu asturi jiray. Wuxuu ahaa qof aniga ceebtayda astura. Midna intuu iisoo istaagay anoo xaaladaha ay jeexjeexeen, intaan garab siiyey oo 5000 oo yuuro, maxaa tolkiisa shalay maxay oga soo saari waayeen markaan 5000 jeelasha oga soo saareyni? Yaa asxaanka xataa waa ilaaway, abaalkayga iimuu gudin. 5000 50ka sano soo socota waan sheegayaa, sababtoo ah maalin baa abaal oga baahnaa, waa maalinta ilmahayga ku aaminay. Kalsoonidii buu iga burburiyey, bilaa kalsooni buu iga dhigay. Marka waad ka xuntihiin walaal, nin leelkasi is not easy because waa nin raga, emteeduna saliid bay wataan walaal. Farqiga u dhexeeya waa intaa, fatada saliid sida lasaga shubay yaqaanaan. Haye, ma ka xuntihiin marka walaal? Ma ka xumaan ka dhaan dee, nin raga weeyaan Maxamed, mana gaadhaan. Ma fahante? Meelna nolosha miyaa maqasheen codkiisa xitaa weligii? Miyaa maqasheen TikTok? Intaasoo sana baa TikTok taaganahay, noloshiisa Caayisho anoo dhaliilaya, anoo inkastoon anu weligay xumaanka iyo been ka sheegin, anu dadka ma nabo, qofka wuxuu ugu sameyn anu kor kama saaro, laakiin ilmihiisa umuu imaanin baa dhihi jira mar walba. Waxaan dhihi jiray, Ilaahay haddaad taqaanid, kaala ilmahaaga u imow.
Midna intuu iisoo cararay aa mid xun oo khaniis kalena qol intuu usoo dilaaciyey baa aniga layga falanqaynayay. Ilma adeertay bay isku sheegayeen ayagoo Majeerteen Cumar Maxamuud ila ah bay midna qol usoo furay, midna iisoo fariistay, uu yiri, "Haa, wiil baa inaga dhexeeya," baa ilmahayga lagu kala qaatay.
Waad ila soo daawatay. Waxaan leeyahay Caisha, Ilaahay ninkaan kugu soo celiyo. Kolley wixii idin kala kaxeeyey garan maaye, laakiin Ilaahay ha ku hagaajiyo, ha ku asturo, oo weliba de Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Taasa kaga imanaya. Haddaad maqli jirtay lamaane isqaba ayaa la isku diri jiray oo dadka la isku diri jireen, iyo haddii aad maqli jirtay lamaane aan isqabin ayaa la raadsanaya oo la kala diraya oo la kala kaxaynaya oo labadii reer kala kaxaynaya, hadda 2024-ka oo 2025-ka soo gelayso, waxaad maqlaysaa dad isqaba oo la kala eryanayo. Sidaa hadda way isguursadeen, ubad bay isku hayaan, haddana waxa la isku diiday noloshay ku jiraan. Waxaan odhan lahaa yaaba Cabdifataax iyo Mrs Uunsi kaxeeyo Maraykan dhiga si noloshoodaba ay wataan, dadkan kale ee Soomaalida ay arxanka daran laga dhex saara. Ila daawo bal Cabdifataax u hadlaya.
Waxyaaba badan oo ka wada hadalnay baa jirta.
Tara daacad kuugu hagarbaxa.
Waxaan ku dhahay, niyow Goodgeesi xataa iyo adigaba waan kuu sheegay xataa maalmihii hore.
Hadduu diido
Waxaan ku anaga family bana daba taagan.
Noqo ruux ku daybaxa.
Waxaan rabnaa inaan caawan soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeesayna waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa waan qorsheynanayba. Anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii. Waxay igu dhaheen, "Saaxiib, haddaa wax yar dareentid, nambarkayga waa haysaa, soo wac," buu igu dhahay. "Magaalada anaa kuu jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo. Ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri." Ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May, iska daa, may, iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, passport ma haysanin. Waa passportka sugi ah, waa passport emergency. Wait, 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 wait. Passport emergency waa 200, waa $200 emergencyga passportka, waa 200 emergencyga plus visa 180 ah oo Kenya oo lagu galayo, 180 ah waa 380, iyo tigidhka 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aa ku noqonaysid, waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabada ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna wajuxumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer, familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waa wacdaa walaalaha, wac, war khalada idinka gala shalay, maantana waa idin soo noqda. Hooyoy, la-aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato maynay u sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda i haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragta nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa.
Niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee la soo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay, xaaladada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baa nala soo xiriirtay, anagana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahanti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin. Xamarta lagu sheega waa Bilaal, runtaa ku sheegaya aniga. Qof kale weliga Allah ha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subxi insha Allah. Haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada live-ka soo fur, soo qabso. Shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada iyo waxaada ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kale oo baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhameynaya wixii kaa dhadhimanne. Soo war cad maha.
Hay.